Dantiisa keliya eeganaya, aan shacab u danaynayn, aan soomaalinimo u danaynayn, aan dowladnimo u danaynayn bay dhaantaa. Cumar wuxuuna yidhi, Xasan wuxuu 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 yidhi, laakiin proofment baa loo baahanya. Haddaad doonayso waxaan inaanu kaala doodno ama waxaagu reality iyo sal ku salaysan yihiin, shid aan dhegaysan.
Ceergaabo igu soo xijinaada garaad.
Wareere, gala dagaal kuma jooga, gala dagaal kuma jooga.
Waa joogaa, miyaa lay maqlay?
Gala dagaalka.
Inaadeer aan dhameeyo, Cumar.
Maya, dhamaya, gala dagaalka haddaad luuqadda Ingiriiska wax ka fahmaysa, warqadda halkaa saar, akhri.
Inaadeer aan dhameeyo, inaadeer gacal.
Maya, waxaa kuu sheegay indhaha kor fiiri, warqadda halkaa saar, akhri haddaad luuqadda Ingiriiska wax ka fahmaysid. Hore hore u
Yaa qoray warqadda? Yaa qoray? Yaa qoray?
Waxaa qoray qolada Ugandhayska qaabilsan.
Way ku taalaa, way ku qoran tahay wixii qoray.
Nin askari ah oo
Nin askariya inaad ma qorina, waxaa qoray sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Afrika jooga ee ATMIS loo yaqaano.
Dhegeyso inaadeer, war dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Warqadda akhrisan inaad haddaad waxa luuqadda Ingiriiska garanaysa wey, annagu maana qorin.
Dhegeyso. Wareedhe, nin askari haddaaban taada xitaa kuu raaco, warqad anaa qori karo oo sheegan kara madaxweynaha Puntland, sheegan kara Xasan Sheekh Maxamuud, sheegan kara haddii Ilaahay kule madaxweynaha Khaatumo, sheegan kara ka Somaliland, anaa qori karo, warqad gelin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax itusoo itaabsiya. Tan haddiiba aan taada xitaa kuu raaco, inaadeer, nin askariya oo mushaharkiisa doonaya oo doonaya inuu 10 sano dambe Soomaaliya sii joogo oo aan Soomaaliya weligii waxba u qaban oo halkaa gaadhigiisa ugu baakigaraysan yahay oo aan u dagaalamin oo dalka laga saarayo, dee wuu odhanayaa dalka Shabaab baa qabsanaysa haddaanu ka baxnay.
Oo raalli oo ku socda ninka sagaalka wadan oo Afrikaanka u xil saaran miyaa hadalkiisu?
Inaadeer gacali aan soo dhameeyo.
Maya maya De inaad aan ku saxo su'aasha ummadda ogaato.
Inaadeer haysixina, aan soo dhameeyo.
Inaad ha ooyina, su'aal ba weydiinaysa.
Aan dhameeyo, inaadeer, waadi maad ogolay su'aasha aan dhameeyo.
Dhamee, laakiin su-aashaan iga jawaab, su-aashaan ku darso. Ninka sagaalka wadan ee Afrikaanka ee Soomaaliya nabad u jooga oo beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixiso, ma waxaad la bardhigaysaa hadal au soo qoray Cumar Daacad ama adigu waa soo qordhoo kale miyuu u dhigmaya oo uu leeyahay caasimadda Soomaaliya 6 wiig baa lagu qabsanaya, ciidamada Soomaaliyana waa faashil, halkaa ku qor, xataa kuwa Turku tababaray waa faashil buu leeyahay. Taas ma waxaad leedahay waa warqada Cumar?
Okay, waaye muudgal waa kaaga jawaabanaa. Muudgal horta weyn wuxuu proofment caddayn weynay leeyihiin, itusoo itaabsiya wax a weynay yihiin, xaqiiqdeeda waxaynu hayna weynay yihiin, laakiin wax ku tiri kuteena looma baahna. Ninka sagaalka wadan ee UN ka soo xukumay mushaahar buu ku qaataa Soomaaliya. Askariga Soomaaliya wuxuu qaataa 200, 300 oo dollar. Askariga Ugandhiiska ahina wuxuu qaataa $900. Qaar baa 1500, dablaha qaata $1000. Ka sagaalka wadan soo xukumay misuu qaataa? $5,000 baa laga yaabaa inuu qaato. Yuu ku qaataa? Soomaaliya ku qaataa. Waa danaysanayaa inaade waxaas wax qiimo le maaha.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ta kale, dowladda kale, ummaddu way isqabataa. Ummad way weydiin kartaa, hadalka dhamaystira inaad qofka hadalka lagama khaldee. Haddii dooddu idinku foorato, qof waliba inuu mar soo boodo yidhaahdo aad ku su'aal ma ku weydiin karaa qofkaad doodda ka nashoshadaynaysaa. Waayahay, day dowladdu mucaarad waa yeelan kartaa, waa ogollahay mucaaradka, maayidkana waanu ogollahay, laakiin yaan xadka laga gudbin, yaan loo hiilin Ugandais iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab baa lagu faray, Al-Shabaab baa waxa qabtay. Waa dowladdii Soomaaliyeed, waa meesha Cumar Daacad u socdo berito inuu madaxweyne ka noqdo, waa meeshuu tartanka ugu jiro, waa caasimadeennii, waa Soomaali, waa dalkeennii, waa dowladnimadeennii. Dowladnimada la kala dhexlaa. Mucaarad adigoo ku ah haddana dee Al-Shabaab iyo shisheeyaha taageerin, laakiin ninka kursiga ka dhacso. Haddaad waxba dhacsan kari weydo, inaad oydo Al-Shabaab iyo baashii taageerto, dee waa liidnimo, waa ninnimo darro. Qoladiina Hartiya halka ka ooyasow, adeer kursiga dhacsada. Idinkaa shalay adeer kursiga bixiya, nin Daarood isagoo ku fadhiyo, maxaad maanta loo ooyaysaa?
Okay, su'aal su'aal aan ku weydiin.
Garad Garad, su'aalaha ogolow dee, waana boostay waana boostay.
Horta su'aal aan weydiin. Sugta aan su'aal weydiiye.
Okay.
Sugtayna su'aal baan weydiinayaa. Horta galas, hal su'aal iga jawaab. In doorasho la qabto qof iyo waa soo dhaweynaa. Laakiin haddii Xamar laga qabto, Hargeysa ma la geynaya doorashada qofka?
Maya, lama geynayo.
Haddaba tuurta ku sida adiga Xasan Sheekh waxaa wadataan.
Hargeysa lama geynayo, Hargeysa lama geynayo. Sidii Hargeysa loogu dooran jiray, Muqdisho baa loogu dooranaya. Garoowe hadday diiddo, Muqdishaa loogu qabanaya. Ninka la yidhaahdo Jubbaland hadday diiddo, Muqdishaa loogu, kuwo ogol baa la helaya oo doorasho Muqdisho ku gala.
Hunhunina hadal maaha, imbrisan oo xarag maaha.
Marka shacabka Hawiya
Okay, naga daa, naga daa dee adiga bahalka. Su-aal baan weydiinaynaa, su-aashaas muud naga gal marka.
Kursiga ninkii dhacsan karayo oohin looma baahna dhacso.
Galad galad iisug Waraa gala dagaalku horta maxaa adoo kulul uga doodaa meel walba nebu?
Diida.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha nooga jawaab, su-aasha nooga jawaab.
Haye.
Annagoo arda meel kuugu xeraysan ma niile, annagoo saacad kaa soo horreynana boobto oo kugu ixtiraamnay hadalkee. Waxaan ku weydiinayaa AMISOMtu say u shaqayso.
Wardaacadba saacadda dhegeysanaysaa.
Dee inaad yarow, dee ma inaad yarow dhegeyso horta, dhegeyso dee. Garaad AMISOM maya, iisug, iisug.
Ila waa kuu suganahay Suldaan.
Hadda warqadda AMISOMta inaad beenisaad rabtaa, itusoo itaabsi baa tahay. AMISOM say u shaqayso ma taqaanaa? Say u kala sarrayso oo amaamiirta loo kala qaato, sida saraakiisheeda u kala shaqayso, sida United Nationka ay ugu xiran yihiin ma taqaanaa? Haddaad wax ka taqaano noo sharax.
Inaadeer nin mushaar
Ileen wax lagu beenisaa rabtaa. Maya, nin maaha, nin maaha.
Inaadeer nin
AMISOMtu waa United Nationka ka socotaa.
United Nationka
Madaxweynaha Uganda xataa ma xukumo.
Madaxweynaha Uganda ciidanka Uganda ka jooga lacag buu ku qaataa. What you talking about, inaadeer? Maxaad sida carruurta uga hadlaysaa?
Adeer, ka jawaab ama ma fahmin.
Lacag buu ku qaataa.
Madaxweynaha Uganda laguma weydiin.
Maya, noo maya, waanu ognahay, noo sharax qaabka ay u shaqeeyaan iyo si ay u shaqeeyaan iyo boolisigooda iyo qaabku yahay, noo sharax haddaad taqaan. Haddaadan aqoonna ma aqaanina dheh.
Wareedhe, wareedhe, waxba idiin sheega, waxba idiin sheega. Dee inaynu muranno meesha umaynu iman, inaynu doodnaynu u nimi. Doodana qodobaa laga hadlay. Dowladda Soomaaliya mucaarad ninkani ku ahaa caawo dhan wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud saasuu yidhi, Xasan aan sal iyo raatoona lahayn. Warqadani fake news bay noqon kartaa. Aniga wax cad baad iga dhaadhicin kartaan mikrofoonka ninka haysta iyo wax haddii la social media si legal ugu jira oo cad, laakiin wax fake news hadda doono meesha la doono laga soo qoray oo mucaarad soo qori karo oo wiil askari soo qori karo oo nin mushaar ku doonaya soo qori karo, waxaas aniga gabadhaa dhicin kartaa.
Garaad, garaad, gaarko aan in yar ku Ma garaad.
Okay, aan dhamaystaynaade.
Mar haddii doorashada Hargeysa lagu qaban karin, Hargeysa lagu
Hal qodob baa
Ergabo.
qabanayo.
Inaan hadlaba
Muxuu Deni qarna keliya ugu qabsan waayey?
Ergabo, inaad
Inaan hadlaba ma ogolidine.
Deni muxuu qarna keliya ugu qabsan doorashadii Puntland qarna keliya muxuu Deni ugu qabsan waayey?
Inaan hadlaba ma ogolidine. Inaan hadlaba ma ogolidine. Inaan hadlaba ma ogolidine.
Maya, haddii Hargeysana aan lagu qabanayn, haddaan Hargeysana laga qaban karin, meesha la yidhaaho Xamar keliya lagu qabanayo, Deni muxuu qarna keliya ugu qabsan waayey doorashadiisa?
Qodobkii hore No, no, no.
Madaxweyne saa ugu noqon waayey iyadoo aan la isbedelin? Madaxweyne Puntland muxuu saa ugu noqon waayey? Gala dagaalku.
Adeer, madaxweynaha Puntland isaga weydiiyo ii kaadin adeer gacali, aan doodayda dhamaystay.
Nagadaa marka foostada riixsay galaad.
Doodayda aan dhamaystay adeer. Kani foostooyinka marka la riixayo, foostooyinka kale dee unsada waaye. Haddaad doonaysaa inaan laydinla hadlin, iska unsada aan idinka tago. Haddii kalena nin baa hadlay, saacad baad dhegaysanayseen.
Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan adeer? Saa
Garaad, maxaad la kululaatay garaadkay? Garaad, garaad, maxaad la kululaatay? Garaadkaygii guud baa tahay, garaad.
Kulayl ma jiree.
Muudka gala, muudka gala.
Garaad, aniga markii su'aalaha la weydiinayo waa qoslaya, maxaad la xanaaqaysaa garaad?
Aan hadlo, waa lagu dhegeysan. Qodob baa dhamaystirnaa.
Kar baa qabtaa garaad, su'aalaha ka jawaab garaad.
Maya, waa lagaga jawaabaya. Cumar, may maqlaysaa?
Doorashadu way dhacaysaa keliyaan taagnahay. Intaa markaa toddoba nin baa doonaysaa su'aal igu weydiisaan.
Qaabka u jeceshay wax laydinka jawaabi maayo, muudka galaniyo. Siida. Siida garaad.
Inaad dadkan mood iga geli, dadkan mood iga gel, mood adag iga saar.
Waa yara kacay oo soo noqday. Siida.
Doorashadu Jubbaland iyo Puntland maxay rabaan oo u diidan yihiin? Waxay doonayaan inay wax dhacaan.
Waa tuug weeye.
Waxay doonayaan musuq maasuq.
Ha.
Waxay doonayaan inay sidoodii 18 xildhibaan saacad gude 10 minute gudaheedna yidhahda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ah. Inay sidoodii dadaan u qalmin oo liita oo jilicsan oo aan Puntland wax u goyn karin oo wax u goyn karin haddii Ilaahay kure Jubbaland wax u goyn karin oo dadka haddii Ilaahay kure mushaharka un saa u eeganaya ay geeyaan bay doonayaan. Waxaanu doonaynaa oo ummadda Soomaaliyeed aanu keenana oo reer Puntland u keenana oo reer Khaatumo u keenana oo reer Jubbaland u keenana oo reer Maakhir u keenana inay doortaan qofka dowladda Soomaaliya ku metelay, qof macquula, xil qaadi kara, wax kala garanaya, wax u goyn kara baan doonaa inaanu geyno. Ma doonana ummadda masayrkeeda in jab
Sidee doorashada garaad loo qabanayaa? Masaan raaci.
Kilkilada inuu gashado, inuu kilkilada gashado nin sidii majin qaada. Waxaa inaad ergacli waa lagu soo daalay, waa wixii lagu soo daalay.
Hor cuquba garaadka haysata kool soo galay kolkuu ka adkaaday.
Waree way nagu batay.
Haddaanu reer Khaatumo nahay, annagu doorashada waa soo dhaweynaynaa.
Waaya, waaya, waaya. Waa dhamaystirmaa garaad.
Reer maadeeryaal ogolaada in laydinla hadlo.
Garaad, soo kufide, soo koob adiguna, soo koob, haye.
Waaya, maxaan soo koobaa dee inaad markaa isaa kelmad yidhahdo way igu soo baxayaan.
Haye, soo koob waay.
Weja markaa yidhahdo way igu soo yaacayaan. Waayahay, Doorashada waa qabananaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliya, waa madaxweynihii shalay Deni iyo Axmed Madoobe wateen, waa madaxweynihii ay ninka Daarood xilka uga wareejiyeen, waa madaxweynihii ay musuqmaasuqa heshiiska ku ahaayeen. Maantana maxay doonayaan? Musuqmaasuqii oo kale. Reer Puntland iyo reer Jubbaland haddaydan musuqmaasuqayaan idinka idiin taalla, laakiin annagu reer Khaatuma halkaasaanu ka taaganay. Doorashadana waa qabanana, madaxweynuhuna waa madaxweynahaygi. Waa ku diidi karnaa, waxna waa ku ogolaan karnaa. Cumar wuxuu yidhi 400 oo kiisho baa la keenay. Inaadeer, 400 horta 400 ba nooma keenin annaga. Dowladda China annaga xoogaa haddii la kulay dadkii Cerigaaba ka qaxay halka xoogaa raashin oo soo dirtay, dadkiina waanu gaadhsiinay. Laakiin dowladnimada annaga wax dhadhamo waxaa nagala weyn dowladda Soomaaliyeed. Adigu haddaad dhadhama raac tahay
Oo gala dagaalka inaka maxaynu qabanaynaa? Ma inaka maamul
dhadhama raac adigu aad tahay, muur galinaad. Haddaad adigu dhadhamo ku raacsi dowladda, annaga dowladda Soomaaliya inay dhisanto waxba ka waayi mayno. Inay dhisantaa muhiim nooca, inay dhisanto baa muhiim inaad
Doorashada marka garaad saw qabanaysaa ilaa maamul goboleed ma tiidina sharciyane. Wadankuna waa federaale.
Doorashada waxaan u qabananaa
See doorashada u qabanaysaan? Mase Xasan maamul buu inoo aqoonsanaya kolba nidaamka waad ka dhacsan tahay kolbe.
Adigu dalka madaxweyne kama tihid.
noo ogolaan Maayo.
Maya, adigu dalka madaxweyne kama tihid. Ninkii madaxweynaha ka ahaabaa u ogolaanaya, u soo diray, haddii Ilaahay kuu roon yahay looga codaynaya.
Ma inako state, ma inako state aynu qabanaynaa? Inako state.
Marka see u codaynaysaa? Sharciga ma tida, ma adaa sharci darra ku soconaya marka? Ilaa maamul goboleed ma tida, waa sharci. Waxaa tiri doorasha qabanayaa.
sharciga
Dadka maskaxdiisa ha ku cayaari garaad dhikarna ha isku ridin.
Sharciga
Ma sharci daraad qabanaysaa?
Cumar
Maamul maba ti sawi lagu aqoonsada kama horeyso. Mase adiguna tahriibin baad ku soconaysaa iyo khiyaano.
Maya, madaxweyne waana aqoonsada.
Goormuu aqoonsaday? Goormuu aqoonsaday? Natus waraa lagu aqoonsaday.
Cumarow, Ceerigaabo, warqadda aan kuu soo diray shaashadda soo saar. Warqadda hadda aan kuu soo diray WhatsAppkaan kuugu soo diray shaashadda soo saar.
Gala dagaalka seebuu noo aqoonsaday? Ma inako state mise inako gobola?
Waa kuma ninka ila hadla?
Oo Cabdi Boos, soo inu see doorashada u qabanayna? Ma inako state aynu qabanayna mise inako gobola?
Innagoo isteedaynu qabananaa.
Sideed baa loo qabanaya, sideed baa loo qabanaya.
Sootuu yiri Daarood baa tiri waxba idinma ogola. Isku labadii hore la yaabanay af cad baa noogu yiri. Kaale maxaasaan qarinaa?
Waxba kama jiraan waxaa. Waa waxa
Miyuusan inoo ku odhan labadii hore baan caal ula ahay?
May, waxaas waa waxa
War nimanka Dhulbaanta caawa furin baa ku furantay. Muxuu ahaa ninkan Cabdi Boos?
Puntland baa waxaa suuqa gashatay inaad ma wixii Puntland tidhi baad maqlaysaa inaad
Anaaba joogay, waaba joogay. Walaale, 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 dadka inoo qarin balaayo. Dadka balaayo wuxuu nagu yiri labadii hore aan la yaabana.
Sida ninka la yidhaahdo gala dagaalka wuu soo dhigay, mucaarad kale weyn loo dhiiba.
Ma qaataa inaad
Mucaarad baa meeshan ka
Dee anaa mucaarad dee tanaa karkarinaya.
Warqadda aan kuu soo saar, warqadda aan kuu WhatsAppka kuugu soo diray fiiri.
Ah, bismillaahi raxmaan.
Fiino ma tahay mucaarad? Ma tahay mucaarad? Ma tahay?
Aado weyn markaan horta lahaa garaadadoo dhan cagtaan
Anigu muxaafid dowladda Soomaaliya baan aho, doorashada taabacsan baan ahay anigu.
Ah, adigu may hadda muxaafadkii baad leh.
Taabacsan tahay mucaarad baan u baahanay, mucaarad baan u baahanay. Yaa mucaarad?
Dee waa Cumar Daacad, dee waa Cumar Daacad adeer.
Cumarow, waryaa Cumar.
Ah.
Ilaa aad ii ogolaataan doodayda inaan dhammaysto oo si degan uga
Dee garad waa dhamaystay qoodhaya carada iga qalle garaad, iga qalle garaad, iga qalle garaad.
Ceergaabo wax ma maqlaa horta? Ceergaabo wax ma maqashaa?
Maxaan soo qaaday baa tidhi?
Ah.
War WhatsAppka warqadaan kuugu soo diray fiiri.
Haye, haye.
War warqadda soo saar meesha. Garaad, may maqlaysaa? Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka aan leeyahay qoladan garaadada ah ee reertolkaya waa niman ficil badan, waa niman gob ah, waa niman hiil iyo hooba kula feer istaagaya, laakiin xagga siyaasadda Ilaahay wuu ka habaa waa
Dooda wallaahi erey inaan kuu ogolayna maxaad ugu fashilantay?
Garaad, maxaa rabtaa waaye? Wareeg ninkan ba iga qabataan.
Garaad muudka gal. War xidho codkaa ka xunay lamama maqlay. Sii daaniyo meyaa?
Garaadku inaad sariintuu joogaa sariinta.
Sii daaye, sii daa.
Horta sideeda
Wallaahi inaan sariirta joogina waa joogaa iyo waalaya buur baa saaraybe.
Waaya muudgal, waaya muudgal, waaya muudgal.
Haye, haye, garaad waa jawaabaynaa, dhib male.
Hal laba su'aal baanu garaadka weydiinay.
Saacadda hadlaysay.
Way qaseen, anna waan qasayaa inaadeen.
Dee su'aal laguma qasina, su'aal baa lagu weydiiyey, su'aalna weydiiye maangala waanu kaaga jawaabaynaa. Haddana ka jawaabi karna dada ku taal fiiri.
Dee toddoba Dee intiinaasuba waad igu soo baxdeen ninka la yidhahdo Ceergaabo mooyaane.
Walaala macaan, dhiikar baad qabtaa baan u malaynayaa.
Garaad, may maqlaysaa?
Mana dhiikar baa qabtaa, hadalka dadka uga jawaab, annaga qosleyna ka jawaab.
Labadan waa wada soconaaye, nimanka sii daa, nimankana su'aalaha.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha wada qaataan inaad.
Horta garaadku hiidka Horta garaadka hiidkaan sii gaarsii, garaadka hiidkaan sii gaarsiiyay, wuxuu yidhi doorashaan noqon haddaan reer Khaatumane aqoonsiga ma haysta, maxaa qabataa?
Aniga igu qaado, sii daa. Cumar, sii daa.
Maadaa dadkii dalka tahriibinaya wuu ku dhacay. Waxaanu garaadka aanu weydiinay ee doorashada cid walbaa qabanay raalli ka ahay, sidee loo qabanaya? Ayadana wuu ka jawaabayo, wuxuu yidhi dadka Beesha Daarood ee tuka weyn leh doorashadeeda waxaa la dhigayaa buu yidhi Xamar, waxaana u codaynaya Abga.
Shaashada hala garaaco dee, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco.
Annagaa Daarood maanta mas-uulka ah inaad annagaa mas-uulka ah.
Lagu qabanaya Hodan, xaafadda Hodan, xaafadda Hodan baa lagu qabanayaa buu yidhi.